Waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey ee deegaanka lagu aasaasay 1993-dii. Sidoo kale waxaan ka mid ahaa guddigii fulinta ugu horreeyey ee deegaanka lagu aasaasay 1993-dii ee la xusayo. Runtii maanta xuska aynu ku jirro qiimo ballaadhan ayuu deegaankeenna u leehay. Xubnihii baarlamaankana xusuus gaara ayuu u leehay. 1993-dii deegaanka marka la aasaasay duruufo badan ayaa ka jiray, sida howlkaba mas-uuliyiinta ka sheegeen. Kala qaybsanaan baa ka jirtay, qabyaalad baa ka jirtay, baahi baa ka jirtay, abaaraa ka jiray. Xusuusta gaarka ee ugu weyn ay leedahay waxa weeyaan maalintaasi waa maalintii Soomaali ahaan la inoo aqoonsaday innagoo Soomaali ah inaynu nahay dad dhul iyo dad iyo deegaanba kule Etoobiya dhulka la yidhaahdo. Waa taariikh aad u mug weyn runtii xaqiiq ahaan. Intii ka horreysay maalintaa innagoo Soomaaliya inaynu Etoobiyaan nahay oo dhulka Etoobiya dad iyo dal ku leenahay lama aqoonsanayn. Maalinta horta taasay ku astaysan tahay. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo dhan walba marka la eego. Waynu iskaga filan lahay dhan walba marka la eego. Waxay u baahan tahay inaynu ilaalino, horeyna aan u sii marino ayay u baahan tahay. Waana maalin aad inoogu weyn maanta, una baahan in mar walba la xuso, in carruurta yaryar lagu baraarujiyo taariikhaha aan ka soo maray, in manhajka xitaa qaybo ka mida lagu daro si ay loogu baraarugsanaado dhankaynu ka adkaynaya dhankaynu ka fiicnaynba.
Horta dhalinyarada iminka joogta 31 sano kadib oo Ilaahay meeshaa nagu sugay oon maanta u taaganahay inaan dabaaldegno maalintaan dowladda asaasnay, ma haddaas Ilaahay baa iska leh. Ilaahay ka sokono dowladdii maanta joogta oo fursaddaas bixisay maanta aan u dabaaldegayno asaaska kililkeenna oo ugu horreeyey, mahad ballaaran baan usoo jeedinayaa. Tan kale, dhalinyarada waxaan u sheegayaa ama xukuumadda hadda kadib imaanayso, isijiid wuxuu yahay annagaa soo aragnay, dhowr jeer baan ku fakacnay, burbur baan ku siganay dhowr jeer. Ilaahay baa naga badbaadiyey oo dadaalkanagii baan kusoo badbaadnay. Isijiidku wuxuu tarayaa male, Soomaalinimada wax ka weyn inaynaysan jirin, in halkaa lagu midoobo, waddanka dhismihiisa laga wada qeyb qaato oo la isku dulqaato, la isu samro, tanaasulaad la isu sameeyo, waddanka loo istaago. Siba Etoobiyadii maanta nin walba gobolkiisuu joogaa, gobolkiisu buu maaragtay horumar gaarsiinaya. Horumarka waddanka inay u taagnaadaan, midnimada inay u taagnaadaan. Dad isfahmay, isdhexgalay, is ogolaaday, isbartay baan noqonnay. Hadda in meeshaan soo gaarsiinay laga sii ambaqaado oo meel fiican la gaarsiiyo waan soo jeedinaya.
Anoo ku hadlaya codka culimaudiinka, waxaan u arkaa munaasabadan maanta la isugu yimid madaxtooyada deegaanka munaasabad aad iyo aad u fiican, taasoo tahay macnaheedu sidii madaxdii ay ka soo sheekeynayeen, madaxweynihii hore Axmed Makaahil iyo Daahir Khadar Macalin, inay ahayd dad aan jirin oo la abuuray oo la sameeyey nidaamkii ay u kala baahsanaayeen. Ummaddu hadday awooddoodu kala maqan tahayna uma jirto, ma noqonayso in sidaas loo soo yagliilay ee wax loo soo dhisay ay sidaas uga sii socoto. Sida xubinkii igu horreeyeyba uu sheegay, ay noqoto ummadda dhaqankeedu kow waa diin, laba waa diin, saddex waa diin, Alla ka cabsi in lagu daro oy noqoto bulshadu bulsho akhlaaqiyan ka dhisan, diiniyan u dhisan. Sida uu madaxweyne hore ka sheekeynaya, wuxuu sheegay in jumcada ay ka dhigeen wakhtigaas iyagoo miisaaniyaddoodu 50,000 tahay inay fasax ka dhigeen. Marka saa darteed waxaan kusoo koobayaa munaasabadan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waana aragtay munaasabad aad iyo aad u qiimo badan, waayo ummaddan jiritaankeeda maalinkii la yagliilay wey.
Runtii munaasabadan waa munaasabad aad iyo aad u muhiima, waxaana lagu soo bandhigayay taariikhaha iyo jaranjarooyinkii uu soo maray deegaanka Soomaalidu iyo marxaladaadkii uu soo maray iyo sidii ay kusoo shaqeeyeen hogaaminihii kala duwanaa ee soo maray deegaankeena Soomaalida aynu maanta joogno. Runtii waxaynu maanta haysanaa iyo waxa uu deegaanka soo maray aad iyo aad bay u kala duwanaayeen. Marxalado deegaanka wuxuu soo maray markii ugu horreysay ee Dirdhaba lagu aasaasiyey deegaanka Soomaalida January 23 1993gii, in aanay madaxdii xilligaa deegaanka aasaastay aanay haysan xataa gaadiid ay ku tagaan Dirdhaba, aynay kaga yimaadaan, sida ay sooyaalka taariikhda nooga sheekeeyeen. Maantana waxaan joognaa, alxamdulilah, in deegaankii oo dowladdii hana qaaday oo dadkii wax barteen oo Horumar la sameeyo, noloshii dhan walba ka dhisantayo, maanta aan isku nimidnay halkan, innaguna aan nahay qayb ka mid ah hogaaminta maanta deegaanka, berina la rabo inay kasii ambaqaadaan halkii ay kuwii ugu horreeyay dhigaan. Markaa runtii halkan maanta waxaa lagu hayaa taariikh aad iyo aad u fac weyn oo ku saabsan deegaankeenan iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo halkii ay soo gaarsiiyeen aabayaasheen, awowayaasheen iyo hogaamintii inaga naga horreysay. Innagana waxaa lanooga baahan yahay inaynu bartaa ka amba qaadno taariikhda oo ayna lumin, aanan dhigna meel ka fiican meesha ay dhigeen, insha Allahu tacaala, si kuwa innagana naga dambeeya ay halkaa uga sii amba qaadaan.
23-kii January in maaragtay mar walba la weyneeyo oo maalin gooniya maaragtay loo sameeyo. Sidoo kale jiilka dhalinyarada ee annaga iyo kuwa naga dambeeyaba inay bartaan. Marka inaan bal waxay ugu talagaleen xukuumadda deegaanku, maadaama kabineegu ansixiyey maalinka loo asteeyey, bal in bulshadeenna la baro maalinkii bal horta deegaankooda dhidibada loo taagay, ay noqoto maalin maalmaha kale nooga dugan taariikh ahaan, sidoo kale dhaqamadii kala duwanaa ee deegaankeena laftigeeda lasoo bandhigo, la isdhexgalo, la isbarto. Deegaanka laftigiisa ayaa maaragtay isdhexgal bulsheed ka faa'iidaya. Marka arrintaasaa looga gol lahaa munaasabadda maanta ah aanan kaga soo qayb galnay, farxadna ay noo tahay inaan barano taariikhdayadii. Ugu dambeyn, annagu ka dhalinyaro ahaan, maadaama deegaanka dhismihiisii markii u horreysay Dirraba lagaga dhawaaqay, sidaanu akhrisanay, dadkii goobjoogga ahaana ay taariikh ahaan nagu bareen, marxalado kala gedisan baa loo soo maray halgankii deegaankuna, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo even resourciga deegaankeenu maanta waxaan haysano xilligaa lama haysan. Marka wadooyinkii loo soo maray maadaama aan baranay oo taariikh ahaan aan baranay, waxaan rajaynaynaa annaguna inaan halkaa kasii wadno, insha Allah.
Run ahaantii dhallinyaradu waxa weeyaan lafdhabarta bulshada, ama bulsho kastaba lafdhabarteedu waa dhalinyaro. Maadaama ay dhalinyaradu yihiin lafdhabartii deegaanka, hadda ka hor koley waqtigaa deegaanka la asaasayeyna dhalinyara unbaa joogtay oo door muhiima ka soo qaadatay. Jiilba jiil buu u dhiibaa, hadda waa jiilkaygii. Waxaan rajaynaynaa inaanu ka qaadano door weyn oo laxaad leh, maadaama ay dhalinyaradu yihiin lafdhabarta bulshada.
Dabcan shacabka deegaanka Soomaalida iyo jiilka soo socdaba taariikh weyn bay ugu dhigan tahay in mataqaanaa deegaanka maanta quruxdiisa iyo maamul nidaamkiisa maamul maanta siduu u dhan yahay iyo siduu u balance garaysan yahay iyo siduu u degan yahay, hadday noqoto dhan dhaqaale, hadday noqoto dhan siyaasadeed, hadday noqoto dhan bulshaba, aan maanta ogsoonnahay iyo bulshadeenna qaabkii ay ahaan jirtay 1993-dii marka deegaanka la asaasayay iyo maanta halka ay tahay. Markaan jiilka soo socda hididilo fiican oo wanaagsan yay mataqaanaa yay tusaysaa, oo mataqaanaa jiilka soo socda ee madaxtinimada deegaanka la wadaagi doonana ama la wareegi doonana inay la wareegaan deegaan xasiloon oo nabad mataqaanaa lasoo dhisay, dhinac kastaba laga soo dhisay. Marka mustaqbal fiican bay tusaysaa.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay munaasabadan qiimaha badan ee soo daahday oo ah maalinka la asaasay deegaanka. Waa farxad weyn, dareenkayda lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay maanta waa guul. Shacabka Soomaaliyeed dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay gamcaha isqabsadaan, ay ka shaqeeyaan midnimadooda iyo nabadooda, adkaystaan, ku dadaalaan. Aad iyo aad baad noo mahadsantihin. Culimmadu jihaynta ummadda doorka ay ku leedahay waa inay waddada saxan ee wanaagga ku hagto, ka saxdo khaladaadka, qabyaaladda iyo waxyaabaha maaragtay aan loo baahnayn ay si fiican oogala hadasho, shacabkuna ay isku duubnaadaan,